Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala sayidi almursaliin, nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi guri lmayaamiin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa mar kale iyo kulankaynii khayr tuse ahaa oo aynu khayrka isu sheegi jirnay. Xalqadani waxay ku saabsan tahay, Ilaah weyne waaxidka hadduu idmo, inagoo Ilaahay weydiisanayna sida saxa ee sawaabka ah ee toosan inuu ina waafajiyo, nicmada weyn ee diintan Islaamka ee Alle subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey, ee Ilaahay inagu hanuuniyey islaamnimada. Nicmadaa weyn dareenkeeda, runtii istusaalaynteeda, wax iska dhihiddeeda si kooban ayaan xalqadan rabaa iyo ta ku xigta laba xalqadood inaan bal insha Allahu tacaala isxusuusino, wax ka nidhaahno nicmada weyn ee cadiimka ah ee ah hanuuninta Ilaahay ina ku hadeeyo, ina ku hanuuniyey diintan Islaamka ah, oo nicmo qof bani aadama Ilaahay uu siiyo adduunka dushiisa ka qaalisani aanay jirin. Sidaa awgeed baa nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ugu weyn oo ugu qaalisan ee addoomihiisa uu siiyo waa Ilaahay inuu hanuuniyo subxaanahu wa tacaala addoomihiisa cidda uu doono diintan, wax alla wixii xumaana ka leexatay ee wax alla wixii wanaaga horseedaysa ee xaggaa u jihaysan Ilaahay inuu ku toosiyo subxaanahu wa tacaala. Waa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Alle addoomihiisa uga raali noqday inay diin ka dhigtaan. Diinta uu ogol yahay keliya waa diinta Islaamka. Wax alla wixii ka soo hadhay oo diin ah, cid waliba ha sheegato, caalamka meeshay doonto ha ka joogto, midabkay doonto ha yeelato, luqaday doonto ha ku hadasho, Ilaahay ma aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Waa nicmada ugu weyn islaamnimada iyo diintan weeye. Nicmooyinka Ilaahayna way kala waaweyn yihiin, waa kala qaalisan yihiin, waa kala qiimo badan yihiin. Nicmadan islaamnimada ugu qaalisan, walaalayaal. Ilaahay islaamnimadiiyo iimaanka ha nagu sugo. Alle subxaanahu wa tacaala nicmadan isagoo ka warramaya iyo weyninka ay weyntahay inuu caddeeyo qeexa uu doonayo saynu u fahanno nicmadaa layna siiyey oo abaalkeeda iyo shukrinaqeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina ka mudan yahay laynaga helo, miisaankay ku fadhido iyo mansiladeeda aynu ogaano inay tahay gallad Ilaahay iyo nicmo weynoo Alle uu siiyey addoomihiisa ciddu uu doono. Ayuu Alle wuxuu leeyahay suuradda la yidhaha Suurat Alxujuraat, aayadda 17aad: yamunuuna calayka an aslamuu, qul laa tamunuu calaya islaamakum, bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan in kuntum saadiqiin. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yamunuuna calayka, waxay kuugu abaal sheeganayaan oo kuugu gallad sheeganayaan inay muslimeen oo diinta ay soo galeen. Waxaad ku tidhaahdaa rasuulkiisuu banaayo calayhi salaatu wasalaam: abaal iyo gallad aniga ha igu sheeganina, niman waxi tara ha iska dhigina, niman abaal iyo galay ha iska dhigina, islaamnimadiinna iyo diinta aad soo gasheen ha igu abaal sheeganina. Inaad abaal aniga ii sheegataan daaye, Ilaahay baa abaal iyo gallad idinku leh iyo dee inuu idin hanuuniye oo diintan iyo iimaanka idinku hanuuniyey, haddaad run sheegaysaan oo arrinkaa qirsan tihiin. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Abaal marka innagaa layna ku leeyahay, walaalayaal. Ilaahay abaal weyn buu inoo galay. Malaayiinta caalamka jooga ee gaalada ah, milyanis milyaniska ah, axadkii Allaah ahaa ee inaga soo gacan qabtay ee fadligiisa iyo ixsaankiisa diintan nagu hanuuniyey, Allaha subxaanahu wa tacaala inaynu ku xidhnaanno soo, walaalayaal, muhiimadda weyn ee layna ka doonaya ma aha? Sow ma aha nolosheenna inaynu taa kaga faa'iidaysanno, Rabbigeen ku xidhnaanno subxaanahu wa tacaala? Sida uu nicmadan weyn adduunka inoo siiyey buu Ilaahay doonayaa haddaynu dad wan wanaagsan noqonno nicmad cadiim ah oo janno la yidhaahda iyo daarta aakhiro inuu ina geeyo. Mar kale Allah subxaanahu wa tacaala aayadda 7aad Suurat Alxujuraat buu Alla wuxuu leeyahy: walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan, ulaa'ika hum alraashiduun, fadla min Allahi wa nicma, wallahu caliimun xakiim.
Bal walaalayaal, aayadda fiirsada bal. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iimaankan idin jeclaysiiyey. Iimaankan iyo islaamnimadan aynu jecel lahay ee layna siiyey iskamaynan jeclaanin, wax layska caashaqay oo layska jeclaaday maaha. Inaan diinta jeclaanno oo iimaanka qaadanno waa deeq Ilaahay. Allah baa inoo garto, qalbigeenna ku duway subxaanahu wa tacaala. Markaasuu haddana Ilaahay qalbigeenna ku qurxiyey. Salaadii baa qofku tukanaya, iyadoo qabow buu qubaysanaya ama maydhanaya, weysaysanaya, wuu soomayaa qofkii oo intaasoo saacadood buu gaajoonaya, waa haraadaya. Waxaan ku idhaahdaa wax alla sadaqadiiyo maalkii buu bixinaya. Qalbigeennii baa Ilaahay haddana ku qurxiyo, ku qeexay diintii iyo iimaankii. Alle wuxuu idinla nacay, dad yahow, oo idinla necab yahay gaalnimada. Ilaahay gaalnimo idinlama jeclaa. Wax alla wixii gaalnimo idiin keeni kara, qowl iyo ficilba, wax qalbiga laga aamino, afka wax lagaga hadlo, xubnaha wax laga sameeyo, wax alla wixii gaalnimo keeni kara Ilaahay ma jecla, iska ilaaliya. Faasiqnimada iyo Ilaahay daacadiisa iyo diintiisoo laga baxo oo dembiyo waaweyn lala yimaado, in la sinaysto, in khamri la cabo, in been la sheego, in xaqdarre wax lagu dilo, in macaasi iyo xumaan lagu dhaco, in la sinaysto, Ilaahay waxaas idinlama jecla. Oo qofka mu'minka waa qof goba oo qiimo badan oo qaaliya. Waxaa xunxune qurunka ah ee macaasida iyo dunuubta ah inuu ku meeraysto qofku oo macaasida walaaqdo ma aha qiimihii laga doonayey, meeshii lagaa filayey ma aha. Waxaa sidatee lagu siiyey qalbigaaga ku jira ka qiimo weyn waxaad ku meeraysanayso ama aad wax moodayso macaasiya dunuub. Dembiyada yaryar ee cisyaanka ahna Ilaahay loogu caasigaroobayo, taana walaalayaal Ilaahay idin lama jecla subxaanahu wa tacaala. Markaas Alle wuxuu leeyay: ulaa'ika hum alraashiduun, kuwaasi waa kuwa hanuunsanba Alihi subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala marka uu sidaa tilmaamay ayuu wuxuu yidhi intaa dabadeed aayado kale. Maalan, Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Nuur oo kale wuxuu tilmaamay islaamnimadan layna siiyey ee Ilaahayna jeclaysiiyey ee qalbigeenna ku qurxiyey, xumaantan iyo macaasidan Ilaahay uu nala nacay oo aanu nala doonin inaan waxaanu ku kacno, inay fadli Alla tahay oo deeq Ilaahay ay tahay oo wax qof walba iska heli karo aanay ahayn, wax qaaliya inay tahay oo Rabbi garashadii uu kuu garto, ku siiyo, Ilaahay kugu hanuuniyo, Ilaahay deeqdiisa ay tahay inaan fahanna. Ilaahay wuxuu leeyahy fi suurati Nuur aayadda 21aad: walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu maa zakaa minkum min axadin abada walaakina Allaha yuzakii man yashaau wallahu samiicun caliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa haddaanu jirin oo joogin, uu fadli iyo abaal iyo dheeraad idin siiyey iyo naxariistiisa waa jirtaaye, maa zakaa minkum min axadin abadan, hal qof oo idinka hagaagi lahaa oo idinka hufnaan lahaa oo idinka wanaagsanaan lahaa maba jirin, idinkoo dhan baaba' baad noqon lahaydeen. Walaakina Allaha yuzakii man yashaau, laakiin Ilaahay baa tahira cidda uu isagu doonayo. Wallaahu samiicun caliim. Alle waa Alle wax walba maqla, wax walbana og, Allah subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Alle wuxuu leeyahay taa la micno ah: walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu latabactum ashaytaana ilaa qaliila. Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa haddaanay jirin oo joogin, waa jirtaaye waa lana siiyey, shaydaankaad raaci lahaydeen saaad u dhantihiin. Qof quroo idinka hagaagi lahaa oo idinka toosnaan lahaa ma jirto. Waxaa lagu dhaqan yahay waa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo naxariistiisa. Taasaa la rabaa walaalayaal in la calfado. Maxaa lagu calfanayaa? Cibaado iyo camal wanaagsan baa lagu calfadaa deeqdan iimaanka ah ee islaamnimada ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey, ee qofka mu'minka la rabo inuu garto oo uu fahmo. Aayadaha micnaha ka warramaya way fara badan yihiin. Nicmada weyn islaamnimada runtii weyninkeeda iyo inta ay la egtay qadarkeeda waa dareemi karaa qofka sidaa u eega, waayo islaamku waa diin Alle subxaanahu wa tacaala uu raalli uga noqday addoomihiisu inay diin uga dhigtaan oo isaga ku caabudaanoo ugu dhowaadaan. Mana aqbalayo Alle subxaanahu wa tacaala diin aan diintaa ahayn, ciduu ka aqbalaya Alle ma jirto. Fii suurati Aali Cimraan baa u daliila aayadda 19aad: ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinku Ilaahay agtii waa islaamnimo. Taa islaamka unbaa la ogoliyey.
Wax ka sokeeya oo diin ah oo maanta baabkeedu furan yahay oo Ilaahay aqbalaya ma jirto. Waxa alle wixii diima ahaa oo diintan ka horreeyey, yani waxaan u jeedaa wixii kutub ahaa ee lasoo dejiyey, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo suxufi Ibraahim wa Muusa, diintan baa nasakhday. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Aali Cimraan aayadda 85aad: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Qofka raadiya oo dalba Islaam waxaan ahayn, qofka diin ka dhigta oo ay ku qancdo. Dadka maanta qaar baa waxay u qabaan in xorriyaddu ay tahay ama in qof waliba diinta uu rabo u geli karo oo aan lagu eedayn karin. Kii raba Kristan buu noqon karaa, dadka qaar ku odhanayaan. Waa fikir khaldan arrintaasi, shareecadu waxay ogoshahayna ma aha. Ilaahay aayadda horeynu akhrinay wuxuu leeyahay diinku Ilaahay agtii waa Islaam, diin kale ma jiro. Qofka diinta Islaamka waxaan ahayn raadiyo diin ka dhigtana, marka koowaad laga aqbali maayo horta, falan yuqbala minhu, aakhirana kuwa khasaaray buu ka mid yahay buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Suuratu Lmaa'ida aayadda saddexaad, diintan ee dhammaystirantay buu tilmaamaya: alyawma akmaltu lakum diinakum, maanta diintiinnii waan idin dhammaystiray, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina waan taam yeelay korkiinna oo waa idiin buuxiyey. Nicmadaa la sheegayo loo dhammaystiray, saxaabadu duruuf adag bay ku jiray xilliga Qur-aankan soo degayay, waa iimaankiiyo islaamnimada la sheegaya. Waradiitu lakum alislaama diina, diintaa Islaamkan raalli idinka ah, wax kale anigu ma ogoli oo diin ah oo aad igu soo dhowaan kartaan ma jirto ama aan aqbalayo, buu Rabbigay tilmaamaya subxaanahu jala wacala. Allah subxaanahu wa tacaala mar kale wuxuu leeyay fi suurati Albaqara aayadda 208: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa, dad yahow mu'miniintaahi islaamnimada si guud u gala. Oo maxaa la diidayaa? Islaam haaf haaf ah ama Islaam kala dhiman. Qofkii waxaa la rabaa inuu diinta Islaamka wada galo. Micnaha looga jeeda waxay tahay, Ibnu Kathiirba ku fasirayo, waxaa looga jeedaa noloshaadoo dhan diinta wadageli. Gurigaagu aad ku nooshay haddaad iskaabula tahay oo xaas aadan lahayn, Islaam gurigii ha u ekaado, dhar xidhashadaadu dhar qaab Islaam ha u ekaato, in muslima ha lagu arko markaa tahay, timaha saad u goosanayso, u xiiranayso, u jaranayso, waa in qaabka Islaamka ogol yahay tahay, dharka saad u xidhanayso, sida aad u soconayso, sidaad wax u cunayso, ummadda saad ula macaamilayso iyo dariska aad ula macaamilayso, noloshaada iyo maxaanku iraha khayrka aad samaynayso, waxaasoo dhan waxaa la rabaa noloshaada qoyska, noloshaada guriga, shay kasta oo ka mid ah ayaa aayaddani tilmaamaysaa qofku inuu islaamnimada iyo diinta uu qofku si kaamila u geeyo. Oo waxaa lagaa rabaa noloshaado dhan shareecada iyo diinta ayaad dhex gelinaysaa si guud. Qofka Islaamka barta oo diintan Islaamka fahma qiimaheeda iyo waxa Islaamku uu dadka ugu yeedhayo ee runtii aadka u weyn, acmaasha qiimaha badan, aadaabta aadka u sarraysa, wuxuu fahmayaa aadna u dareemayaa Islaamku qiimaha uu leeyahay, sharafta iyo cisada Islaamka uu leeyahay, diintu sida ay u culus tahay ayuu qofku fahmayaa. Walaalayaal, Islaamku wuxuu ku taagan yahay caqiidooyin saxiix ah oo qofku muslimka inuu aamino la rabo, Rabbigiina ka rumaysnaado. Caqiidooyinka saxiixa ah ayaa waxay camirayaan qofka mu'minka qalbigiisa. Oo muxuu yahay? Waa Ilaahay uu rumay subxaanahu wa tacaala, iimaan kaamil ah. Iimaankaas Allah uu rumaynaya subxaanahu wa tacaala waa wixii Alla uu ka doonay oo dhan. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: qul aamanna billahi wma unzila calayna wma unzila cala Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba ilaa aakhir alaayaatkaasi fi suurati Ali Cimraan, labada aayadoo 84 iyo 85-ta. Marka Islaamku fahamkiisa guud ee shaamilka ah wuxuu ururinayaa ama Islaamku koobayaa caqiido, diin la caqiidaysto, caqiidadaasoo qofka mu'minka qalbigiisa iimaan ku camiraysa, iimaankaasoo ah Ilaahay inuu rumeeyo, malaa'igtiisa rumeeyo, kutubtiisii rumeeyo, rusushiisii rumeeyo, maalinta yowmul aakhire rumeeyo, qadarka Ilaah wuxuu Alle qadaroo qorsheeyo, midkiisa khayrka iyo kiisa maxaanku yidhaahdaa sharkaba inuu rumeeyo. Xalqadan koowaad waxaan ku ururinaynaa xadiidka Alimaamu Axmed musnadkiisa uu ku soo saaray, Rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi uu tilmaamay, waan xadiid xasan ah.
Nin baa rasuulka u yimi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, markaasuu wuxuu ku yidhi: ayu lislaami afdalu? Islaamka arrimihiisa keebaa ugu fadli badan? Qaala: aliimaanu billah, aliimaanu rumayn Ilaahay la rumeeyo. Qaala: wama aliimaanu? Iimaanku waa maxay? Iimaanku waa maxay? Qaala: tu'minu billaahi, Ilaahay baad rumaynaysaa, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisaad rumaynaysaa, wa kutubihi, kutubtiisaad rumaynaysaa, wa rusulihi, rusushiisaad rumaynaysaa, rusushiisaad rumaynaysaa, walbacthi, isa soo saaritaankaad rumaynaysaa, laysa soo bixin doono, bacda almowti, geerida ka bacdi ayaad rumaynaysaa. Marka islaamku waa diinta qiimaha badan leh ee daacada iyo khayrkaa badan ku taagan. Insha Allahu xalqadeenna waxbaa ka dhiman kelmadda, qaybta dambe ayaynu dhammaystiri doonaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa khayrka inuu waafajiyo, camalkeenana ka dhigo mid khaalisa, diinta islaamnimada nagu sugo. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.